Jaamacadda Camuud ayaa maanta laga dhagax dhigay mashruuc la xiriira horumarinta kaabayaasha waxbarashada. Jaamac Dude ayaa ka waramaya.
Hoolka Jaamacadda Camuud ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dhagax dhigayo barbilowga mashruuca kaabayaasha horumarinta Jaamacadda Camuud, oo noqonaya mashruucii ugu ballaadhnaa ee laga bilaabo jaamacadda. Waxaana kasoo qayb galay madashani xubno wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka, ka degmada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya Jaamacadda Camuud iyo dhammaan shaqaale weynaha jaamacaddaasi, iyagoo dhammaantood si isku dayasho mudan u bixiyey qaadhaan lacageed oo barbilow u noqonaya mashruucan. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, oo shaqaale weynaha Jaamacadda Camuud u jeediyey khudbadiisii ugu horreeyey, ayaa halkaasi ka hadlay kana sheegay qorshayaasha jaamacadda. Dhankiisa isaguna waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha boodhka sare ee Jaamacadda Camuud, Xaaji Axmed Miisaan Aare, iyo gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo isaguna iftiimiyey baaxadda mashruucan iyo cidda loo baahan yahay in ay gacan ka geysato, ayaa waxay yidhaahdeen.
Kow, dayrka jaamacadda in ka badan 6000 oo mitir ayaa la dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo, oo aynu maanta dhagax dhigi doonaa. Waxaanan isku dayaynaa 6000 ee mitir, 400 ee wajahadda iyo geedka laga soo gelayo, innaga iyo ardaydeenno isku duuban inaynu dhisno. Waxaa ku bixi doona dayrka marka hore lacag 600,000 oo dollara. Hooy ardayda loo dhiso ama dormitories waxa la yidhaahdo oo ay ku bixi doonto 1,450,000. Shaybaadhyo ay ku bixi doonaan 220,000. Hoolka qalinjabinta oo uu ku bixi doono 230,000 oo dollar. Masjidka waxaynu u baahannahay masjid weyn oo qaadi kara markiiba 2000, ugu yaraan 2000 oo qof, waxaana ku bixi doona 500,000 oo dollar haddii Ilaahay qadaro. Sports facilities waxaa ku bixi doona 230,000.
Jaamicadda Camuud ka baxay iskuulladeedii, kuwii hore ee intermediate-ka ahaa, secondary schoolka iyo Jaamacadda Camuud intay joogaan, meel walba ay joogaanna waan ka codsanaynaa inay contribution soo sameeyaan. Waana cududda aynu isku hadlaynayno. Ma laha annagu meel kastay joogaan adduunka dee Camuud bay ka baxeen. Laba waa qurba joogga, waynu isku hadlaynaynaa. Kama mamnuuc maaha qurba joogga kale, ma aha ree Awdalku ma xisaabtamayno. Waxaa kaloo ku jira dee sharikadaha iyo ganacsatada, kuwa aynu xidhiidh leenahay iyo kuwa kaleba. Marka sharikadahana waxaan jecelahay iyo ganacsatada, kuwa Boorame iyo kuwa dalka iyo kuwa dibaddaba iyo wadannada deriska, inay ku darsadaan brandka cusub ee Camuud University inay ku darsadaan.
Ilaahay haynoo barakeeyo hawshaahan maanta ku dhaqaaqnay iyo tii haruhan u dabanay, Allah inoo taam yeelo.
Anigoo ku hadlaya afkii ganacsatada gobolka Awdal, waxaan rajaynaynaa inaan hawshaa wixii nagaga aadan aan ka qaadan doonno insha Allah, sidaana walba uga qaadan jirnay. Waxa weeyaan waa guul badbaadinaysa boqolaalka sane ee soo socda, generationaday naga dambeeya wixii ay naga dhexli lahaayeen.
Meeyar ku-xigeenka magaalada Boorama iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Xasan Habane iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Caare oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa tilmaamay.
Waxa weeyaanuun waxaan leeyahay kulley hawl badan baa inoo taallaa in waxaa laynaga rabaa ka qayb qaadanno dhiskaygaana. Dadkana waxaan ku baraarujinaynaa cid walba, jaamacaddani waa jaamacaddii dalkan marka la yidhaahdo Somaliland ugu weynayd, ugu horraysay, macallinka u ahayd. Marka maadaamay jaamacad national tahay, kulley waxqabadkeedana waxaan filaynaa un si national looga qayb qaato.
Horumar weyn jaamacadda ku soo kordhin doona halkay maanta taagan tahay, magaceeduna wax fara badan kor ugu sii.
Dhagax dhigga deyrkii iyo dhulkii jaamacaddu ay lahayd in la dhagax dhigo maanta oo hore loo asteeyey runtii, laakiin deyrkii iyo bilowgiisii iyaduna waxa weeye waa farxad aada iyo aada u weyn. Professor Saleebaan, chancellorka jaamacaddu, dee fariin buu diray. Alumnayda la tirsanayaan ka mid ahay ee Jaamacadda Camuudeed. Waxaan doonayaa inaan magaranaysaa dee annaga iyo ragga kale ee la midka ahee jaamacadda ka baxeen, madaxda ah ee mushtariga le ee meel walba jooga dunida, inay dee diyaargaroobaan umaan u dirayaa fariintaa runtii.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxa uuna tilmaamay.
Dhagax la dhigo waa dhagax ugu qiimo badan Jaamacadda Camuud.
Waxa weeyaan intii ay soo jirtay oo dhowr iyo 20 sano ah intay ballaaratay waad ogtihiin. Loogumana talagelin muddo gaaban, muddo dheer baa lagu talagalay. Waxaan u malaynayaa waxa weeyaan way ku nasiib badan tahay dhulka inuu weliba uga batay ahayd, laakiinse dhulka maanta ay qabatay jaamacaddu raggii ku dadaalay aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan horumarka Awdal qayb weyn oo kaalin weyn bay kaga jirtaa Camuud. Camuud la'aan waxa weeyaan Boorama inta ay tahay ma ahaatee, sababtoo ah waxa weeyaan Camuud waxay soo jiidatay dad fara badan oo aanan Awdaloo keliya ahaatahayn oo dhaqaale soo geliyey.
Si kastaba ahaatee, mashruucan ayaa noqonaya kii ugu ballaadhnaa ee abid laga hirgeliyo jaamacadda Camuud.